Caawa waxay ku saabsan tahay saddex wasiya ama saddex dardaaran. Midda koowaad waxay tahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wejiyadan quruxda badan oo aan u jeedo, islamarkaa ku sugan xilligayga oo kale, xilliga dhallinyaranimada, xilliga ugu muhiimsan nolosha. Waxaan isku dayay inaan ogaado da'da ugu muhiimsan nolosha da'da ay tahay. Waxaan la fadhiistay waxay tahay odayaal, odayaashaasoo nolosha dhaafay 60-ka. Aan ku dhahay waxay tahay, si aan nolosheeda ugu faa'iidaysto, da'dee ugu muhiimsan ama xilligee ayaad is leedahay xilligan waa xilliga ugu muhiimsan nolosha aad ka faa'iidaysan kartid? Waxaan la fadhiistay waxay tahay maamooyin iyo wixii la mid ah. Isla su'aashii aan weydiiyey dhammaantooda, wallaahi marna kama shakanin jawaabtooda oo ah: xilliga aad hadda ku sugan tahay ka faa'iidayso, si berito aad u yeeshatid maalin qurux badan oo noloshaada wanaaggeeda iyo kheyrkeeda aad ugu sheekaysid. Maanta xilliga aan dhammaanteena ku sugannahay, haddii aan ka faa'iidaysano wanaaggeeda iyo kheyrkeeda, berito intaan adduunka ka tegin waxaan haysanaa waxay tahay xusuus wanaagsan iyo maalmo wanaagsan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam asigoo ka sheekeynaya xilliga nolosha ugu muhiimsan wuxuu xusay waxay tahay ka faa'iidayso shan inta aysan shan kale ku imaamin. Wa can shabaabika, xilliga aad tahay dhallinyaranimada, xilliga aad ku sugan tahay da'da dhallinyaranimada, macnaheedu waxay tahay xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda dhallinyarnimada uu ku siiyey, noloshan qiimaheeda aad muujin kartid, wanaag kastoo adduunka lagu tagaya aad ugu tagi kartid. Xilligaasi ka faa'iidayso, wanaag oo dhan noloshaada way soo qaabilaysaa. Bal Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu tilmaamay waxay tahay in qof kastoo maalinta qiyaamo imaada in la weydiin doono afar su'aalood. Waxaa ka mid ah waxay tahay wa can shabaabihi fiima afnaah, xilliga dhallinyaranimadiisa waxa uu sameeyey, waxa uu ku dhumiyey wakhtigiisa, waxa wakhtigiisa ugu faa'iidaystay. Qof kastoo annaga naga mid ah waa nala weydiinayaa. Sababtu waxay tahay waa muhiimad gooni ah ay u tahay nolosha si aad ugu faa'iidaysatid. Walaalayaal, waa miraha nolosha berito. Lidaalika Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhallinyarada in badan buu la hadli jiray si ay wakhtigooda ugu faa'iidaystaan, awooddoodana wanaag iyo khayr ay ugu isticmaalaan. Walaalayaal, haddii aan maanta ka faa'iidaysano wakhtigeenna, uga faa'iidaysano wax kastoo annaga dan inoo ah, uga faa'iidaysano wax kastoo ummaddeena dan u ah, uga faa'iidaysano wax kastoo sharafteena dan u ah, wallaahi berito waxaan naqanaynaa waxay tahay dad ilmahooda wanaaggooda ka sheekeeya. Laakiinse maanta qof kastoo oday ah ama qof kastoo weynaaday bal waraysta, waxa keliya uu ka shallaynaya ama uu ka qoomeynaya waxay tahay xilliga dhallinyarnimadiisa waxay u dhaaftay si asiga aan ugu talagelin. Yacnii nolosha Ilaahay siiyey asiga kama faa'iidaysanin. Nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey awooddeeda xilliga uu muujin lahaa, camalka taacada uu muujin lahaa, naftiisa wax kastoo wanaagsan uu ku toosin lahaa, kama faa'iidaysanin. Xilli wuxuu gaarayaa uu shallaaynayo, uu qoomeynayo. Noloshan hadda aan ku sugannahay hadda maysan bilaaban. Kumanaan sana ka hor dad baa noolaa maanta oo kale sidaan u fadhiyey, iswacdinayay, iswaaninayay, ka sheekaynaya wakhtigooda, dhammaantooda way geeriyoodeen. Annagana sidaa oo kale dhammaantayna waan baxaynaa, laakiin dad ayaa jirto ilaa haddana nala nool. Yay yihiin dadka ka faa'iidaysta wakhtigooda, uga faa'iidaystay cilmiga, uga faa'iidaystay wanaagga inay ummadda taraan? Ayagoo dhinteen qabriyadooda ku jiro ayaa maalin kasta waxaa laga sheekeeyaa: hebel sidaa ayuu ahaa, hebel sidaa ayuu ahaa, wanaag ayuu sameeyey, awow hebel sidaa ayuu ahaa, iyo wixii la mid ah. Sababtu maxay tahay? Li'annahu wakhtigooda ayay ka faa'iidaysteen. Nolosha, walaalayaal, lagama yaabo qofka marka uu geeriyoodo in laga sheekeeyo Qabiilka uu ka soo jeedaa, magaca uu lahaa ama quruxda uu lahaa, bal waxa kaliya laga sheekaynaya maxay tahay? Ficiladiisa. Wuxuu ahaa sidaa, wuxuu ahaa sidaa, wuxuu sameeyey sidaa, nin fiican ayuu ahaa, dadkuu caawin jiray, dadkuu dhibi jiray iyo wixii la mid ah. Maanta Fircoon maalin kasta maxaa laga sheekeeyaa? Ma waxaa laga sheekay gaabnidiisa uu gaabnaa? Maa laga sheekeeyaa khilqadii Ilaah uu awramay? Waxaa laga sheekeeyaa kibirkiisa, waxaa laga sheekeeyaa dulmigiisa, waxaa laga sheekeeyaa dhibaatooyinka iyo wixii la mid ah uu galabsaday ayaa laga sheekeeyaa. Wax wanaagsan laguma ammaano. Laakiin qof kastoo wanaagsan, qof kastoo wanaagsan, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa. Qof kastoo wanaagsan, ama muslim ha ahaato ama gaal ha ahaato, waddaduu doon ha qaado, qof kastoo wanaagsan, wax wanaagsan sameeyey, magaciisa adduunka ilaa hadda way taalaa. Dad baa khabriyadooda ku jiro, dadna ayagoo dhinteen ayaa maalin kastoo laga sheekeeyaa. Lidaalika walaalayaal, aan ka faa'iidaysano hadda, aan ka faa'iidaysano hadda, liannahu hadda yaa ah mustaqbalka. Mustaqbalka dhammaantiin aan u ordayno, aan u socono waa hadda, liannahu waxa hadda aad samaysid ayaad berito guranaysaa. Waxa hadda aad samaysid wanaaggeeda wakhtigaas aa ugu faa'iidaystid ayaa berito uga sheekaynaysaa ilmahaaga, waddankaaga iyo wixii la mid ah. Waxa hadda aad samaysid, aqoon ha ahaato ama shaqo dhaqaale ha ahaato ama wax wanaagsan ummadaada kusoo biirisay ha ahaato, wallaahi berito intaa gadaal fiirisid ayaa dhihi doontaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan sameeyey, ummaddan kugu ammaani doonta. Walaalayaal, nasiixadeeda koowaad waxay tahay aan ka faa'iidaysano xilliga hadda aan ku sugannahay, aan barano sida wakhtiga loo maareeyo, li'annahu hadda waxaa laga yaabaa inaa u dhexaysid 30-ka meelaha oo kale, berito 40 iyo 50 iyo 60 baa imaanayo, kadibna awooddii sidii ma ahaanayso, fikirka iyo caqliga sidii ma ahaanayo. Lidaalika haddii hadda aad og tahay in noloshaada adiga aad ka mas'uul tahay, berito wax badan baa samaynaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey waxay tahay, walaalayaal, noolal. Noloshaasi innaa hadaynaahu asabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Adigaa ka dhiganaya waddo toosan oo fiican aad ku faraxdid, imaa waddo khaldan oo xumaan badan ama waddo khaldan oo aan farxad lahayn ayaa la imaanaysaa, adiga ayaa shallaynayo. Lidaalika nolosha farxaddeeda gacantaada ayay ku jirtaa. Waa sidee? Liannahu Ilaahay nolol buu ku siiyey, kuma siinin nolol fiican ama nolol xun. Nolosha fiican maxay tahay? Maalinta aad ka dhigatid noloshaada nolol fiican, maalintaad dhaqaaqdid, aa ogaatid in riyooyinkaaga wax aad ku rumayn kartid, inaad ka soo kacdid hurdada iyo wixii la mid ah, maalintaad dhididid, aad dadaashid iyo wixii la mid ah, wakhtigaad si fiican ugu fahaystid, waa maalinta noloshaada farxaddeeda. Maalinta noloshaada maanta dhan aad ku mashquulsan tahay wax dan ku ahayn iyo wixii la mid ah, waa maalinta noloshaada aad khasaaraysay. Liannahu walaalayaal, noloshayna gacmaha ayay ku jirtaa. Aan ugu faa'iidaysano waxa annaga aan rabno, ma ahan waxa dadka kale ay rabaan. Maanta oo dhan ha ku noolaanin wax dadka ay u baahan yihiin. Ninkaan ma ii faraxsan yahay? Ninkaan ma ii qoslayaa? Ninkaan haddaan saas sameeya ma ku farxayo? May. Ilaahay subxaanahu wa tacala nolosha qofku kula xisaabtamayo waa adiga. Ka dhiga noloshaada sidaa adiga rabtid oo wanaag badan, ee ma ahan nolosha sida dadka ay u baahan yihiin ka dhigtid, isla markaa aa qoomaysid. Mee qofood ayaa da'dooda waxay ku dayaceen, waxay noolaayeen nolosha dadka ay noolaayeen, noloshooda ma nooleen. Oo maxay tahay? Maanta dhan waxay ku mashquulsan yihiin inay raaligeliyaan dadka. Maanta dhan waxay ku mashquulsan yihiin sida dadka ay isku muujin lahaayeen inay ayaga fiican yihiin. Laakiin xaqiiqada soo maahan, naftooda iyo wixii la mid ah iskuma istaagin, isma xisaabin iyo wixii la mid ah. Taa waa nasiixada labaad. Mid saddexaad waxay tahay, walaalayaal, waa salaada. Waa salaada. Xilliga ugu muhiimsan oo loo baahan yahay salaada inay kuu noqoto xiriirka ugu muhiimsan aad la leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xilliga dhallinyarnimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa ugu horay Qur-aanka muxuu ku bilaabay? Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Maxay ahayd? Aladiina yu'minuuna bilghaybi. Maxay ahayd? Wayuqiimuuna alsalaa. Mu'miniinta calaamadahooda ugu horeeya, ugu waaweyn lagu garto maxay tahay? Waxay oogaan Oogaan macnaheedu waxay tahay waxay laasimaan salaada. Sida jirkaaga xilliga dhallinyarnimada ay ugu baahan tahay inaad maanta cuntaysid, fitamiin aad qaadatid, ama dhallinyarada qaarkood ay yaqaanaan inay fitness aadaan si ay sidooda ay usii ahaadaan, ruuxdaada gudahaada waxay u baahan tahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir la samayso. Maxay tahay? Waa salaada. Liannahu, walaalayaal, salaada mahma aa ku dhigtid, wanaag kastoo adduunya aakhir ayaa ku dhigtay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nolosha markuu ka sheekeynaya wuxuu dhahay: "Wastaciinuu bisabri waasalaah." U kaalmaysta nolosha, u kaalmaysta nolosha sabarka iyo salaada. Salaada waa xiriirka adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dhexeeyo. Salaada waa waxa muujinaya, tusinaya inaad tahay addoon Allah subxaanahu wa tacaala. Markaad rukuucays aad dhihi "Subxaana rabbi alaclaa" ama "Subxaana rabbi alcadiim", aad dhihi "Subxaana rabbi alcadiim", aad ku celcelinays, waxay muujinaysaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahan tahay. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala awood kugu xoojinaya. Lidalika, walaalayaal, salaada ha naqato, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, wax la jaangooy aan ilaalino wakhtigii noloshayna iyo wixii la mid ah aan ku ilaalino salaada. Walaalayaal, salaadu waa muhiim. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam hadalladiisa ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa: "Alsalaah, alsalaah." Ummaddiisa asigoo xanuunsan oo dhaqaaqi kara, marba kufayo, suuxayo iyo wixii la mid ah, ayuu wuxuu lahaa waxay tahay alsalaah. Waxaaba u malaysaa inuu anaga nala hadlayo, dhawaaqiisa hadda aan maqlayno. Wuxuu leeyahay: "Alsalaah, alsalaah, salaada ilaaliya, salaada xoojiya, salaada xoojiya." Walaalayaal, wax kale ma ahan, mahmaa dembigaaga uu yahay, mahmaa xumaantaada ay tahay, mahma aad Ilaahi subxaana wa tacaala ka fog tahay, salaada ha kuu naqato waxa keliya aa maalinta qiyaama aad xujaystid. Liannahu xumaan kasto siday doonta ha ahaato, siday doonta ha u weynaato, salaada had laasimtid, wallaahi waxaad ku bishaaraysataa waxay tahay xumaanta way kaa reebtunaanaysaa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaan kastoo naftaada ay la qabsatay ay joojin weyso, ama daweecad kastoo khalafsan noloshaada ay la qabsatay qaab aa u joojiso aadan ogayn, salaada laasim, liannahu waa badbaadada adduun iyo aakhiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suuratu Maryam markuu ka sheekeeyey ambiyada wanaagooda iyo khayrkooda, siday ahaayeen, salaad siday u dadaali jireen, baarinimadooda, Ilahay wuxuu ku xijiyey waxay tahay: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaah waattabacuu shahawaat." Macnaha bal u fiirsada, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waxaa dib maray, gadaashooda imaaday qoom salaaddii dayacay, salaadii wahsaday iyo wixii la mid ah. Markii salaaddii ay dayaceen maxaa dhacay? Waattabacuu shahawaat. Maalinta salaada aad dayacdid, salaada aad iska dhigtid, garbahaaga aad ka dhigtid, noloshaada u ogsoonow, u diyaargarow in nafta wax kastoo xumaan ah, wattabacu shahawaat, ay raacayso.